19 kiilo ee maandooriyaha xashiishada ah ayay soo bandhigeen ciidamada ammaanka ee magaalo ganacsiyeedka Togwajaale. Maandooriyahaasi oo ay ciidamadu ka soo qabteen xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo Itoobiya, waxaana siday gaadhiga loo yaqaano bajaajta. Halkaasna waxaa lagu soo qabtay saddex eedaysane oo kala ahaa laba raga iyo hal dumara. Waxaana maandooriyahaasi xashiishada la rabay in la soo geliyo gudaha Somaliland, iyadoo laga keenay wadanka anjaarka nahay ee Itoobiya, waxaana ku guulaystay inay gacanta ku dhigaan ciidamada ammaanka. Halkaasina waxa ugu horeyn ka hadlay, faahfaahin ka bixiyey maandooriyahan xashiishada taliyaha saldhigga magaalada Wajaale.
Shad la soo qabtay wiigan gudihiisa oo ciidanka biliiska saldhigga Wajaale soo qabtay, kuwaasaanu ku hayna saddex qof oo gabadhna gurigeeda laga soo qaaday iyo bajaajtii siday, kuwaasoo aanu ku hayno 19 kiilo xashiishada, 19 xidhmo oo xashiishada. Waxa weeye xashiishadaas muddo dheer baanu daba soconnay, waana xashiishadii afraad aanu qabanno sanadkii hore iyo sanadkan gudihiisa, waa xashiishadii afraad aanu qabanno. Waxa weeye xashiishadaas sida naloo sheegayo in badan baana dhaaftay, laakiin waxa weeye aad iyo aad baanu iminka ula dagaalamaynaa. Waxay beddeshay khamrigii iyo maandooryihii kaloo dhan, waxaa soo beddeshay xashiishad. Iminka khamrigu wuu ku yaryahay markaad eegto dhaqdhaqaaqiisa, aad buu ugu yaryahay. Litir iyo laba iyo saddex qof sita iyo qof waxoogaa sitaa iminka wiigan gudihiisa, isagana mid 15 30 xaboo yaryar oo khamriga sitay, ninkaasna waanu qabannay. Waxa weeye markaa aad baanu ula dagaalamaynaa, laakiin waddan dhan oo aan dee waxba xaaraan ka ahayn baa naga xiga xaggan naga shishaysa. Bannaankii baa la marayaa, baabuurtii baa la raacayaa, baabuurta waa laga sii horraynaya, waa la sii lugaynayaa. Waxa weeye markaa xashishadaas aanu qabannay dee sharcigaanu marin doonaa. Saddexda qof aanu ku qabannay waxa weeye Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi iyo Cabdikhadar Maxamed Ibraahim iyo Samsam Cumar Cali. Saddexdaa qof baanu ku qabannay, gabadh gurigeedaanu ka soo qaadnay.
Ku soo bandhigaynaa xashiishad lagu qabtay saddex eedaysane, kuwaasoo kala soo tallaabay daanta Itoobiya una soo geliyey waddanka, ayna ku guulaysteen ciidanka booliiska Wajaale inay gacanta ku dhigaan. Waxaanu dadweynaha u sheegaynaa khamrigii imika waa yaryahay, waa adigaa arkaya farsamooyinka iyo noocyada, farsamooyinka iyo nooca loo soo habeeyey waad arkaysaan. Marka waxaanu leenahay cid kasta oo aragta waxyaabahan noocan oo kale ah loo sidan oo kale loo duubay inaad la soo socodsiisaan booliiska si ay uga howlgalaan una soo qabtaan.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, SAAB TV, magaalada Wajaale.